Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo doonanaysa xidiga Thomas Partey, islamarkaana xidiga Robin van Persie oo ku taliya United inay la soo wareegto makiinada goolalinta Edinson Cavani. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona war farxad leh uga soo yeeraya jirada Mundo Deportivo, taasoo tilmaamaysa Napoli in ay suurtagal tahay inay weyso xidigada Kalidou Koulibaly, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo dhibaato ku jirta kadib markii xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe oo uu jawaabay jamaahiirtii xalay toole boorarka iyagoo keensatay oo garoonka xidiga iyo xidiga kale Neymar ku weerar gudaha garoonka ciyaartii xalay toole. Naadiga kubadda cagta ee City ayuu ka hadlay xidiga Karim Benzema, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo Bruno oo weli la ammaanayo, iyo Haaland oo Real Madrid gacanteeda ku dambayn karaya. Kuwani waa wararkeenna ugu waaweyn. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Robin van Gaal, xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa tala siiyey maamulka kooxdiisa, islamarkaana wuxuu la dardaarmayaa maamulka Solskjaer uu hogaaminayo, islamarkaana wuxuu yidhi: Ed Wood iyo weliba Solskjaer kino, waxaa idinku filan inaad soo qaadataan Edinson Cavani. Islamarkaana ninkan wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United suurtagal ay tahay safkeeda inuu yimaado. Isagu wuxuu sheegay in awood uu leeyahay, islamarkaana goolalintiisu cajiib ay tahay. Wuxuu yidhi Napoli ayuu ku muujiyey, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayuu ku muujiyey buu yidhi. Ninkan isagu wuxuu yahay 25 ilaa iyo ka badan waad ka helaysa xilciyaareedka buu leeyahay. Reer Manchester ninkaas soo qaata buu leeyahay. Paolo Maldinina wuxuu goor hore sheegay in naadiga kubadda cagta ee Milan ninka uu ciyaara Zlatan Ibrahimovic heshiiskiisu si automatiga isagu uu loo cusboonaysiinayo haddii ninkan isagu Champions League kooxdiisa ay ku guuleysato inay usoo baxdo. Milan haddii Champions League usoo baxdo, waxaa leeyahay in ninka lagu magacaabo Zlatan heshiiskiisa si automatic ayuuba markaasi aba cusboonaysiiskiisu u noqonayaayo. Marka sheekadu halkaa ayay tegi doonta ayaa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dhibaato ayaa haysata, weliba waqti xun ayay dhibaatada soo galaysaa. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya xidigeeda Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Junior kulankii ugu dambeeyey taageerayaashu boorar intay soo qaateen, isla markaana xidigahan iyagoo ay ku dhaleeceeyeen. Weliba waxaa loo gaay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xidigaha oo jooga ayaa la garaacayo garoonka Signal Iduna Park inta la geystay ayaa la tilmaamaya dhagaha in laga soo garaacay. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG ayaa si weyn uga carooday saacadihii lasoo dhaafay kulankii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la yidhi: idinku ma waxaa taqaanaa horyaalka wadankaasi Faransiiska ee beeraleyda keliya, ma meelaha kale maxaad waxa uga qaban weydeen? Taageerayaasha markaas si weyn ayay macaradooda ugu muujiyeen. Isla markaan waxaa la arkay video markaasi muujinaya dhowaan xidigahaasi oo iyagu goob lagu caweeyo uguna dabaaldegayeen xafladda qaar ka mid a xidigahooda. Waxaa goobjoog ku ah halkaasi Edinson Cavani, Argentineska Icardi iyo weliba xidigo kale oo markaas iyagu dabaaldego halka ay ku sameynayeen. Weliba Mbappe isaguna ma aamusinoo marka lasoo weeraray kadib bartiisa Instagramka inta uu dhex galay ayuu usoo jawaabay jamaahiirta. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Miyaad ka baqaysaan guusha?" Markaas buu usoo saaray calaamada like-ta ayuu usoo saaray. Markaas dee la tilmaamayaa in si weyn uga sii caroodeen taageerayaashu. Nasser Al Khalifi ayaa galay nafaq mugdiya, islamarkaana tunnelkan ayaa wuxuu keeni karayaa Champions League in laga baxo. Mashruucanna tookadan ma jiri doonto, Neymar waa ceshanaya iyo maxaa yeelay sheekadu waa qawaaniinta FIFA iyo weliba kii kale Mbappena waa ku deynaya. Paul Scholes, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Bruno Fernandes. Ninkan isagu waaba iscelin kari waayo, islamarkaana waa ninkan wuxuu yidhi ninkan mid wax laga qaban kara ma. Qaar ka mid a taageerayaasha waxay leeyihin: "War Bruno, meelahaad maaragtay nin rigoore dhaliyay aad meelaha sheeg sheegaysaa." War Scholes oo kooxda kubadda cagta United ah ayaa isagu wuxuu ku leeyahay ninkan isagu waxaa ka muuqda sifooyin hogaamin ama qiyaadiya oo kooxda ku hogaaminayo, isla markaana ninkan waxaaba u muuqdaa buu leeyahay meel dheer inuu geen karayo. Ninkan iyo 68 milyan ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya marka naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumar uga soo biray kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Wuxuu yidhi ninkan waxa uu sameynayo waxay tahay waa waxa maaragtay kooxda kubadda cagta United u baahan tahay weliba.
Ninkan wuxuu sheegay in kooxda meel dheer uu la gaari karo. Kulankii Axadda ayaa la arkayay kooxda kubadda cagta ee United ninkan bandhig cajiib inuu la sameynaysa, markaana iskudayadiisu iyo sifooyin uu leeyahay oo u gaariya xidiga kale aysan lahayn ayaa garoonka laga arkayo. Inkastoo isaga goolku dhaliyay rigooraha in badan qaarkood dadka kuwa kasoo horjeeda mucaaradka ay dhaleecinayaan, haddana waxaa la tilmaamayaa in caalamkoodil uu wada ammaanayo xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes kadib markii isagu bandhig cajiib uu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Ninka la yidhaahdo Abu Ibrahim Karim Benzema kooxda kubadda cagta City ayuu la hadlay, islamarkaana Real Madrid kulanka koobkii UEFA Champions League lugta koowaad wareega 16-ka ayuu ka hadlay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Real Madrid xilciyaareedka hore ilmihii yaryaraa ayaa bursaday. Ajax Amsterdam ilmihii yaryaraa ayaa ka saaray sanadkan, laakiin waxay doonayaan in mar kale koobka ay ku guuleystaan oo u dagaalamaan. Haddaba Benzema oo barta rasmiga UEFA la hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay maaragtay koobka UEFA Champions League in ay ka duwan tahay horyaalka. Horyaal idinka markay tahay, uu yidhi, sheekada waa ka duwan tahay, oo wuxuu yidhi dabiici ma noqonayso umuurtu marka Champions League ay joogto, sheekada waa umuur aan la rumaysan karaynin. City waa koox xoogan buu yidhi, tababare cajiib iyagoo haysta, laakiin wuxuu yidhi sheekada Champions League marka ay joogto waa sheeko kale. Laakiin wuxuu tilmaamayaa ninka mar waliba naadiga kubadda cagta Madrid in iyadu looga bartay horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League, markaasoo uu sheegay iyagu in ay ku dadaalayaan sidii ugu guuleysan lahaayeen. Real Madrid ayaa la tilmaamaya Arbacada inay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Manchester City. Annaga Madrid baana la yidhahdaa buu leeyahay, Madrid haddaan nahayna koobkan ayaan ku caannahayo, koobkan ayaan doonayna aan ku guuleysano. Nadiga kubadda cagta Arsenal, walle Arsenal xidiga hadday hesho oo maaragtay hadda la tilmaamayo inay soo keensanayso, waxay noqonaysaa mid markaasi Arsenal shii hore la yaqiinay iyadoo ku imaan doonto. Waxaa lagu leeyahay warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay keensan doonto xidiga la yidhahdo Thomas Partey, kaasoo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Ninkan ayaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos in muhiim uu yahayo. Arsenal ayaa la xiriirtay wakiilka laacibka, islamarkaana waxay wax ka weydiiyeen xaaladda laacibka iyo suurtagalnimada sida la heli karo. Ninkan ayaa la leeyahay 23-kii kulan ee horyaalka wadanka Spain isagu markaasi u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico, laba gool isagu inuu dhaliy, laakiin qadka dhexe ayaa la tilmaamaya kulankii Liverpool si weyn isagu inuu maamulayo, door weyn uu ku lahaa joojinta kubadda iyo weliba sidii loo difaaci lahaa shabaqa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Rojiblancos. Arsenal sidoo kale waxay isku dayi doontaa ayaa lagu leeyahay u tartamida xidiga Gabriel, markaas ay kula tartami doonaan Arsenal, Leicester City iyo weliba naadiga caanka ee Everton. Intuba waxay u dagaalamayaan difaaca kooxda kubadda cagta Lille. Gabriel waxaana la tilmaamaya laacib 22 jir isagu inuu yahay 25 milyan oo 32 milyan oo dollar iyagu u dhiganta. Horyaalka wadanka Faransiiska iyo bandhig cajiiba ka sameynaya Arsenal. Sidoo kale difaacaasi iyo weliba ninka kale ee caanka ah ee Thomas Partey ayay soo wataan Arsenal. Arsenal marka oo Thomas Partey lagugu sii siiyey, intee kala rabtiin Arteta uu jooga haddana? Hadda weerarka Martinelli waa ilmaha usoo socda meesha, Bukayo aad aragteen. Arsenal waxa waaye. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyo Inter Milan iyagoo haatan in markaasi ay eegayaan xidiga lagu magacaabo Aubameyang oo Arsenal iyadu ka tirsan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa markaasi in xidiga lagu magacaabo Aubameyang ay qaataan si iyagu ay booska ugu buuxiyaan xidiga Lautaro Martinez oo kaasoo gebi ahaanba isaga bixi doono kooxdu. Sidoo kale Inter Milan waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo ee caanka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas United, ninka la yidhahdo Martial, kaas safkooda iyaguna ay ku dhuujin doonaan. Warbaahinta Mundo Deportivona waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Napoli suurtagal inay tahay Kalidou Koulibaly inay waayaan kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas waxaa ku warantay shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Ilaa hadda lama xaqiijino kooxda kubadda cagta Napoli war kama soo saarin. Sidaas daraadeed warka rasmiga marka naadiga kubadda cagta Napoli iyadoo ay soo saarto ayuu noqonayaa mid rasmi ah. Warbaahinta qaar ayaa iyadu waxay tilmaamaysaa Kalidou Koulibaly kulankan isagu in naadiga kubadda cagta Napoli Barcelona kulankeedu inuu markaas ciyaari karaynin, sababo ku aadan xidigan oo la tilmaamayo in awoodiisa jirahaaneed kulankan diyaar uusan u ahayn. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa wajahi doonta kooxda Napoli. Sidaas ayay Mundo Deportivo ku waramaysaa xidigan awoodiisa jiraaneed nocmaa dagaalka adag inuusan geli karayn, iyadoo la tilmaamayo suurtagal inay tahay kulamada soo aadan xitaa inuu seego ilaa iyo kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona lugta labaad, laakiin xidigan uu ciyaari karaya. Sidaasi Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa, laakiin ilaa hadda ma cadda, rasmi ma aha oo rasmi wuxuu noqonayaa naadiga kubadda cagta Napoli markay warka soo saarto oo ay cadayso. Barcelona weerarkeeda wuxuu ahaan doonaa Messi, Antoine Griezmann iyo weliba Ansu Fati, maadaama.
Xidiga Braithwaite uusan ciyaaraynin koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waxaa lagu leeyahay nadiga Borussia Dortmund ay diyaar u tahay inay kasoo qaataan Haaland, islamarkaana wax walba u sameeyaan sidii safkooda marka ay u keeni lahaayeen. Wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta Madrid ayaa eeganaysa xidiga bandhiga cajiibka golasha iyo makiinadan dhammaan kubadda cagta Borussia Dortmund markii uu yimid ilaa hadda ninkan ay adag tahay isagoo gool-aan garoonka uu ka baxo. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid ayaa qiimeynaysa xidigan suurtagalnimadiisa isagoo inay keenaan. Sidoo kale xitaa haddii iyagu ay markaasi waayaan xidiga Kylian Mbappe, ayaa lagu leeyahay waxay iyagu lacago fara badan ku bixin doonaan xidiga lagu magacaabo Haaland, kaasoo haatan la tilmaamayo 75 milyan oo euro qiimihiisa haatan inuu sii marayo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa diyaar u ah isagu inuu soo qaato xidiga Haaland, islamarkaana safkooda isku ay ku xoojiyaan. Wararkuna waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Madrid iyaduna waxaa wax walba ay u sameyn doontaa baa lagu leeyahay Haaland inay keenaan, waa markay ku fashilmaan xidiga Kylian Mbappe oo iyagu diradda uu saaran yahay. Inta labaad ee wararkeena waa naga intaa.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.